Luul waa gabar Soomaaliyeed oo Canada ku sugan. Abtigeed ayaa guursaday, kadibna gabar ayaa loo dhalay. Wuu iska geeriyooday muddo dhowr iyo 30 sano ka hor ah. Gabadhaasi nolol iyo geeri laguma hayo, hooyadeedna lama yaqaan halka ay la aaday. Deegaano lagu tuhmaya ayaa jira, laakiin waxaa cajiib ah Luul inay noo sheegayso in gabadhaa ay soo raadisay, familkana ay raadinayso. Gabadhaa familkeeda u baahan iyo Luul oo dhahaysa walaashay gabadhii abtigay ayaan raadinaynaa, aniga iyo walaalaheed ayaan rabnaa inaan iswaafajino hadduu Ilaahay suuro geliyo, laakiin adiga inaad na caawiso ayaad muhiim ay noo tahay oo aad na garab istaagto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhowaada. Waxaan fursad siinayaa Luul oo Canada ku sugan, isla markaana raadinayso abti dhintay, xaaskii uu qabi jiray iyo gabar ay u dhashay oo markan qof weyn ah. Salaamu calaykum, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo halkaan naga soo wacday.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Tarabi Jaamac. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Canada, magaalada gobolka Alberta, magaalada Edmonton.
Soo dhawow Luul, maanta waxaad marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee lagu baadigoobo Soomaalida kala irdhowday. Yaad raadinaysaa oo aad baadigoobaysaa marka hore?
Waxaan raadinayaa inan abtigay dhalay oo ku dhalatay waddanka Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii. Abtigay wuxuu ku noolaa magaalada Madheero ilaa magaalada la yidhaahdo Ceelwa, la yidhaahdo Buulaxaawo.
Haya.
Ilaa Madheero halkaasuu abtigay ku noolaa taariikh badan. Dhowr iyo siddeetankii buu kasoo tegey. Markuu kasoo tegayna halkaasuu gabadh kaga yimi. Gabadhaasu iyadoo uur leh ayuu ka yimi. Inan baa u dhalatay sida uu maqlay. Waqooyi buu soo qabtay. Waqooyi markuu soo qabtayna wuu dhintay, oo markuu in yar joogay buu dhintay. Waqooyi buu ku dhintay. Inantii ku jirtay caloosha oo naloo sheegay ayaanu baafinaynaa.
Hooyadeed gabadha dhashay magaceeda ma xasuusan kartaa? Ma laguu sheegay?
Butuna la yidhahdaa, Batuna. Ama Batuulo sida marba loo yaqaano ayaa intaasaa naloo sheegay.
Haya. Batuulo magac loogu daro ma taqaanaa?
Magac Batuulo loogu daro ma naqaano.
Halkuu ku guursaday walaalka?
Waa abtigay, waa abtigay ruma.
Halkuu ku guursaday marka?
Wuxuu ku guursaday Buulaxaawo.
Qabiilkeeda ma kuu sheegeen oo ehelka ma u sheegay qabiilkeeda?
Abtiyo wuxuu noo sheegay inay ahayd Digoodi.
Haya.
Wax kaloo dhaafsiisan Digoodi ma hayno.
Caruurta magaca loo bixiyey ma ogaan kartaan?
Maya, inanta wax loo bixiyey iyo maxay tahay wax aan war ka heli karna ma jirto, because abtiya wuu dhintay.
Abtiga magaciisa oo dhammaystiran haddii uu naaneys lahaa intaba noo sheeg, si gabadhu haddii loo sheegay aabbahii magaciisa ay u aqoonsato.
Abtigay waxaa la odhan jiray Maxamed Aar Xaaji Xuseen. Markaa Ciro ayuu ku magac dheeraa. Maxamed Aar Xaaji Xuseen baa la odhan jiray, Ciro ayuu ku magac dheeraa.
Ma jiraa magac famil oo aad lahaydeen oo familka loo garan og yahay?
Xaaji Xuseen Buraalaa la odhan jiray. Abtigay waxaa la odhan jiray Maxamed Aar Xaaji Xuseen Buraale, Ciro ayuu ku magac dheeraa.
Waa gartay.
Waa hay.
Waa yahay. Marka qaabkee hadda aad jeceshahay inaad u raadiso, maxaase xilligan idinku dhaliyay inaad raadisaan?
Waxaa nagu dhaliyey muddo badan anagoo raadinayna ayaanu waxaanu aragnay barnaamijka Ilintir ee ka baxa afka Soomaaliga ku baxa ee Muqdisho, oo dadkii isdhalay iyo dadkii ehelka ahaa oo dhan laysu raadinayo, isheleen. Dabadeedna waktigaas waxaa nagu dhaliyey dee inaanu halkaas soo gallo Barnaamijka aanu dhegaysanayno qayb ka nahay dartii baa nagu dhaliyay inaanu raadino.
Aada umahadsan tahay. Si loo sii ogaado walaalkaaga oo gabadha aad raadinayso, abtigaasi loo ogaado iyo gabadha maqan aad leedahay maaragtay wuu dhalay walaasha ah, waxaynu rabnaa in si xogta aan usii ballaarin aad noo sheegto abtigaa Soomaali ciduu ka ahaa.
Abtigay wuxuu ahaa Soomaali. Marka Soomaali laga yimaado, wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq. Isaaq buu ahaa. Isaaq wuxuu ka ahaa Habar Yoonis. Habar Yoonisna wuxuu ka ahaa Muuse Care.
Waa gartay.
Waa ka.
Muxuu ka shaqayn jiray? Shaqadiisa ma noo sheegi kartaa iyo waxa uu qaban jiray abti?
Abtiya wuxuu ahaa askartii taariikhda dhowr iyo siddeetankii joogtay Soomaaliya oo Madheero iyo ilaa Beled Xaawo iyo halkaa askartii Soomaaliyeed. Askarinimadiisa iyo takhasuskiisuna wuxuu ahaa inuu buufin jiray taayirada iyo mechanic inuu u ahaa askarta oo uu ka shaqayn jiray askarinimo xagga farsamada ah.
Waa gartay.
Marka markuu ka yimid dalka, waxaa naloo sheegay inaanu caloosha ugu inuu gabadh qabay, gabadha Batuula la odhan jiray. Digoodi buu noo sheegay abtiyo. Annaguna aqoon caynkaasa umaanaan lahayn, qabiilahana maanaan kala aqoonin oo waqooyi baanu ku dhalano, ku kornay oo reer Burcaanu nahay. Abtiyo markuu yimi, markiiba waqooyi yimiba, wuu guursaday, laba hablood buu dhalay, wuu geeriyooday abtiyo marka.
Caruur kaluu lahaa abtiga?
Hadduu intii halkaa uu kasoo noqday buu laba hablood buu dhalay. Markuu waqooyi yimi buu laba hablood dhalay oo imika u nool, isagiina waa geeriyooday. Macbuulaad badan kama hayno. Dhammaan waxaan raadinaynaa markaa, aniyo hablihii iyo dhammaan ehelkii o dhan, waxaanu raadinaynaa inantaa naloo sheegay dhalashadeeda ee halkaa ku dhalatay oo ku jirtay caloosha.
Tixraac kale iyo wax niila sheegay gabar saasa amba abtiga xaaskiisii magaalo hebelay ku nooshahay, meel aad ku tuhumaysaan ma jirtaa?
Buulaxa waan ku tuhmaynaa. Muddo 3 sannadoodana ka hor waxaa la yidhi way idin baafinaysa, way idin raadinaysa inantii yaray.
Haye.
Dabadeedna hunguri baana galay oo markaanu halkaa barnaamijka aragnay, muddo badan baan barnaamijka daba soconay oo aanu qayb ka ahayn. Dabadeedna waxaanu ku tashanay inaanu dee kula soo xidhiidhno Cabdicasiis oo barnaamijka aanu baafintaa ka qayb galno si aanu geeri iyo nolol wuxuunu helno.
Maantaan isla joognaa oo aan ishaynaa. Abtiyo wax sawira oo laga heli kara ma jiraan?
Abtiyo wax sawira oo laga hayaa ma jirto. Ma hayno wax sawira, laakiin laba hablood oo uu dhalay ayaa jooga waqooyi, oo inanuna Maraykanka joogtaa, inanuna Burco joogtaa.
Waayahay. Ugu dambeyntii marka, haddii familkaasi amba dadka aad raadinaysaan ay si uun idiin bidhaan kartaan amba ay ogaadaan dadka la raadinaya iyagu inay yihiin, waxaa muhiima inay idinla soo xidhiidhaan. Meel lagala soo xidhiidho amba lambar aynu shaashadda kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Waan kuu sheegi karaa. Lambarkaygan aan imika aan ku wada hadlaynay baa WhatsApp ii leh. Tarab jaamacadaan ahay, lambarkaygaasaa laygala soo xidhiidhi karaa. Lambarkaygu waxa weeyaan 780-782-5396.
Lambarkaasaa shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagala soo xidhiidhaa. Luul, adoo ku mahadsan in abtiga iyo caruurtiisii aad raadiso oo ay tahay wax aada u wanaagsan, maadaama la kala irdhoobay, muddana lakala maqan yahay. Ugu dambeyn, maxaa niyadaada ku jira oo aad rabtaa inaa ii sheegto oo ka dhiman waraysigan amba barnaamijkan Ilintir maanta fursadaad u heshay?
Marka ugu horeysa waa ku salaamaya, salaanta islaamkaan kugu salaamaya Cabdicasiisow, waana kuu ducaynayaa. Waxaan u baahanahay oo aan doonayo inaan kuu sheego oo aan adduunka dadka afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood wixii imaqla muuqaalka aynu baahinayno arka aan ka codsanayaa inantaa halkaa ku dhalatay ee uu dhalay Maxamed Aar Xaaji Xuseen Buraale oo Ciro ku magac dheer, oo taariikhdii dhowr iyo siddeetankii halkaa askari ka ahaa, oo aanan garanaynin gabadha inaayaheedii Batuulo mooyaane wax kale, Batuulana dadkao dhanba Batuulo la wada yidhaahdo. Inantaas caloosha ku jirtay taariikhda oo dhowr iyo siddeetankii dhalatay, haddii ay nooshahay ama wax garanayaa jiraan, walaalo hadday la dhalatay, Hooyadeed macaan haddii ay nooshahay, ehelkii iyo abtiyaasheed iyo meeshii ay ku dhalatay haddii cidu ka garanayso, inay nala soo xiriiriyaan oo telefoonka nagala soo hadlaan. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa hadday suuragal noqoto in Ilaahay uu fududeeyo. Waadna ku mahadsan tahay xiriirka aana la soo samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa. Wuxuu qayb ka yahay muuqaalkan muuqaalada barnaamijka Baadigoobka Baafinta Ummadda Soomaalida Ilintir. Waan rajaynayaa inaad garab istaagi doonto oo aad meelo badan gaadhsiisay. Intaan dib u kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.